Ballaadhan oo uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo ay weheliyaan qaar ka mid ah iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal oo u kuurgelaya baahiyaha ka jira deegaanada gobolka Awdal ayaa maanta gaadhay deegaanka Caramadow ee waqooyiga magaalada Boorama. Dadka deegaanka iyo wasiiro hore ayaa wafdiga barasaabka uga warbixiyey baahiyaha ka jira deegaankaasi.
Aadamuhu saddex buu ka dhaqaaqaa. Marka la nolosha bini'aadamku saddex bay ka dhaqaaqdaa. Saddexdaa waxa weeyi, waxa ugu horreeya waa caafimaadka, ka ku xigaa waa biyaha, ka ku xigaayna waxa weeyaan waxbarashada, amniguna isaguna wuu soo raacaa oo afreeya. Waaya, marka ka bilowno caafimaadka aan ka hadlo, halkaa caafimaadkan wax ka taataabto, waxa weeyaan horta wax caafimaad annagu ma lihin. Qaybta biyaha iyaduna kolley beeshu intay fara ay ballaaran tahay hal berkadaa ayaa u dhisan. Taa waxbarashada wax ka taabto, waxa weeyaan iyaduna waxaa ka dhisan halkan laba qol baa ka dhisan. Iminka hadda waxaa ku jira koowaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, intaasaa isku dhex dhigata. Mararka qaarkood inta kale geedaha ayay joogaan ka koowaad iyo ka saddexaad.
Baahida waxaa sheegay guddoomiyihii beesha. Beeshu 90% wax xoola dhaqato, 90% waxaa ka soo hadhaa waxa weeyaan waa 10, 10% baa beer ah. Beeshana waxaan leeyahay xoolaha haddii xanuun helay iyo haddaad wax kale u baahataanba wasaaradda xoolaha, xanaanada xoolaha la socodsiiya. Nolol kalena ma jirto.
Gidaafadan halkan taalla beri horena guddoomiyaha barasaabka waanu sheegna, waxaan war dadkani meesha way ku dhinteen. Taa lafteedu dee in maara loo helaa meesha waajuba. Waxaan biyalaanta keenay ee dhulkii looga wada shikada waa gidaafadda. Taa lafteeda in maara loo helo ayaa bannaan oo maara loo helaa bannaan.
Waa u sharaf maanta, malaha waa guddoomiyihii horreeyey yimaada halkan, soo maaha? Waa magac bay u tahay. Waxa weeyaan maanta guddoomiyihii ugu horreeyey ee yimaada Carrada Madow ayaa tahay. Taasi adiga magac bay kuu tahay, annagana sharaf bay noo too. Oo wax dowladda wuxuu loogama baahdee, innaga ahaan jirree, waxna waa la qabsadaa, waxna dowladdaa looga baahdaa.
Guddoomiye, sida iminka laga dhawaajinayey, waa dee waxaan ahaa raggii halkan ka ululeeyey runtii in badan deegaankan maray, meelo fara badan oo deegaanka cidhifkiisii baan joognaa. Deegaankan Carrada Madow badankiisii wuu inaga dambeeya, sidii jiif caaqilku halkan ka warramayey. Isku socodka lugtaa mooyaan dee lagu tegayey dadkaa lugeynaya reebaadyaha mooyaane, isku socodku aad buu u adagyahay. Adeegii bulsho iyo adeegii loo baahnaana halka ay taagan tahay waa ka raggii igu horreeyey ay runtii ka dhawaajiyeen.
Waxaa jira wax la yidhaha basic necessities, baahida qofka uu u baahan yahay inuu noolaado. Innagu baahida ma wada haysano halkan markaan joogno, waa biyaha, waa laydhka, waxa weye caafimaadka. Basic necessities baa la yidhahaa, weliba biyaha ugu horreeya.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah hay'adaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo hay'adaha caalamiga, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan anigoo ku hadlaya afka hay'adaha gobolka ka howlgala ee uga horeysa Save Children, hay'adda badbaadada carruurta. Kolley mashaariico badan oo gobolka ka fulnaa, sida uu guddoomiyaha gobolka uu ogyahay. Maalinkii noogu dambeysayba waxaan ka furnay jirjir xanaanada caafimaadka. Iminkana insha Allah deegaanku wax badan u qabsaday, wax badanna way dhiman yihiin. Mashaariicaha soo socda iyo waxyaabaha qorsheyn doono annagoo kala tashana guddoomiyaha gobolka ayaan insha Allah kala shaqeyn doonaa deegaanku siduu u heli lahaa xarumo caafimaad iyo adeeg caafimaad.
Guddoomiye, dugsigan aynu joogno ee Carrada Madow arday 84 ardaya baa inoogu jirta. Sidaa ay sheegeen bahdu ama odayaasha deegaanku, 84-ka arday waxay iskugu jiraan grade 1 ilaa iyo 5. Waa systemka multi gradeka la yidhaahdo ama ardayda isdhex fadhida. Waxaan rabaa inaan muujiyo wasaaradda waxbarashadu marka laga reebo dhiska iyo kuraasta inay maca shaqaalaha jooga ay beydh yihiin.
Ka wasaaradda caafimaad ahaan, horta wax cabasho ah oo nooga yimid mudane guddoomiye oo ah ay leeyihiin MCH noo dhisa ama health post intaanaan joogay weli maan arag. Laakiinse halkan waxaa yimaada, saan qiyaasayo, team outreach oo ka shaqeeya caafimaadka. Bil walba 4 cisho ayay ku qoran yihiin mataqaana in halka yimaadaan.
Aniga markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad in imaada maaha Carrada Madow. Aad baan isku naqaanaa. Mar walbana ka wasaarad xanaano xool ahaan waan isku xidhannahay, haddii guddoomiyaha tahay iyo haddii guddoomiye ku-xigeenkaba tahay.
Waan iska warqabnaa. Hadduu tallaal soo baxana waa meelahan ugu soo horeyno, haddii daweyn soo baxdo waa meelaha ugu soo horeeya.
Waan dareemaynaa runtii. Ninbaa geelu heeso, waxa la yidhi waxay baalisaba waxay beled martaba xerada u ballana. Haddii xoola la sheegay iyo haddii nolol bulsho la sheegayba, horta inay deegaankuna ballan u yahay yah waan filayay.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Caalin Tiimbaro oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in baahiyaha deegaankaasi wax laga qaban doono, waxaana uu yidhi:
Runtii Soomaalidu waxay ku mahmaadaa nimaana hadlan hooyadii qadis. Reer Carramadow horta iyagaa aamusay. Odaygaa Faarax Boon iyo jiif caaqilka iyo way gala hadleen oo arrintaas maanu ka wada hadlaynay kudaafadda halkaa taalla si, laakiin meel halkan Carra Madow la idhaha baad jirto oo waxaa u baahan oo baahidaa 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 leh. Maantaa noo kowa waa biyaha iyo dowladda hoose sanitationka dumpsite-ka ale. Iyadu dumpsite-kan anaa soo raray horta, sababtaa waxaa la yidhi laba dhibaato markay gudboonaadaan waxaa la qaataa ta fudud. Waxaynu ka soo raray magaalada dhexdeedu ku yaallay. Insha Allah si deg deg ah ayaa looga howlgelayaayo. Cagafyana way u yimaadeen dowladda hoose. Haddii aynu sahanka meel kaloo kaga sii wanaagsan aynu helana waynu u raran karraa. Haddaynu teenan intaynu godka qodno aynu dayran karrana oo aynu taa kari karrana waynu samayn karraa. Dadaalkiina ku darsada, waa inaad baraagana samaysataan iyadoon biyahan dooxun isku halayn mar walbe, meelo kayda inaad samaysataan. Wixii laydinkala qaban karana insha Allah waanu ku dadaalaynaa.
Maxamed Bilibili, warbaahinta dowladda, Boorama.